Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina u qeybiyey 150 qoys oo danyara, kuwaasi oo ku nool deegaanka Xuushile ee hoos timaada degmada Gabiley ee gobolka Gabiley. Deeqda raashinka ayaa ka koobnayd bariis, sonkor, saliid iyo baasto ayaa loogu talagalay inuu qoys walba uu raashinkaasi isticmaalo muddo bila. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiya deeqda raashinka ayaa waxay tahay xidhiiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil.
Maanta bisha tahay 29-kii bishii afraad 2023, waxaan joognaa deegaanka Xuushiley ee degmada Gebili ee gobolka Gebili baan joognaa. Maanta waxaan halkan joognaa inaanu dadka deegaanka annagu Camuuda aan ku caawino 150 qoys raashinkii bil ay isticmaali lahaayeen. Raashinkaasoo runtii aan ugu talagalnay maadaama roobkii hadda uu da'ay, dadkiina ay imika abaaray kasoo kabanayaan, laakiin weli baadkii aanu soo bixin oo xoolihii weli aanay doogsanin oo dadkii weli tiifta ay kasii muuqato, ballan wixii karaanka yaga Camuud ahaan aan ku caawino. Markaa guddoomiye, maanta waxaan ku wareejinaya insha Allah 150 qoys raashinkoodii oo ka kooban sonkor iyo bariis iyo baasta iyo saliid ayaan insha Allah guddoomiye kugu wareejini. Waxaan ku mahadnaqayaa dadka wanaagsan soo diyaariseen iyo sidaas kusoo abaabusheen iyo saa usoo xusheen dadka deegaanka ilan la wada gaari kari maaye intoodii baahnayd iyo intii ugu liidatay. Waxaa kaloo kugu mahadnaqay si wanaagsan aynu u wada shaqeyno Camuud ahaan iyo deegaanka Xuushilay ee gobolka Gabiley, taasoo iskuulka maanta aan dhex joognana ay Camuud ay hore u dhistay. Sidoo kale mar walba ay caawiso ardayda oo insha Allahu tacala 2 cisho kadib waxaan doonaynaa ardayna inaan keenno hadiyaddii iskuulka inaanu keenno. Mar hore dhar baanu siin jirnay, buugag baanu siin jirnay, boorsooyin baanu siin jirnay, lacag baanu siin jirnay si aanu ardayda ugu dhiirigelin waxbarashada. Runtii iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu camiran iskuullada deegaankan. Ilaa 108 arday baa hadda dhigata. Marka loo eego iskuullada kalena waxa weeyaan nambar fiican weeye, waana dhiirigelin wanaagsan. Marka guddoomiye, tanna waxa weeyaan hawlihi aynu qaban jirnay qayb ka mid un weeye. Intaasa maanta ku wareejinaya, waan mahadsan tahay.
Gudoomiyaha deegaanka Xuushale oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dadka deegaanka iyo hay-adda Camuud Foundation, waxauna uu ka mahadnaqay deeqda raashinka ee maanta soo gaadhsiiyeen.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa hay-adda Camuud Foundation oo wada shaqayn leenahay fiican, ardayda caawisa, buugaag siisa, kol lacag siisa, kadib iskuulka qudhiisa dhistay, dhowr maqsin ka dhistay. Sidaasaan xidhiidh wanaagsan u leenahay hay-adda Foundation. Weligaya baanu xidhiidh u lahay. Maanta ahaan waxay igu wareejeen 150 qoys raashinkoogii oo sonkor leh, baasta leh, saliid leh yay igu wareejeen, bariis leh. 150-ka qoys bay maantana igu wareejeen. Ilaahay baa mahadle. Waxay xidhiidh weynaan leenahay, aad noola shaqaysa runtii, aan farahaba naga qaadin dhaylay, ama arday ha caawiso ama beesha ha caawiso, calaa kulli ama dhis ha geysato. Waa hay-ad aad noola shaqaysa weeyaan. Waan soo dhoweynayaa hay-adda, waan aad iyo itaal baan u soo dhoweynayaa.